Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Fiidnimo wanaagsan, kusoo dhowaada xilqadda 40aad ee taxanaheena Kabasho. Xilqadan waxaynu bixinay naf saamixid ama self forgiveness waxaa la yidhaaho. Inta badan marka ereyga saamaxaad ama forgiveness laga hadlayo amba lasoo hadal qaado cafiska, laba shay baa maskaxda kusoo dhaca. Ima saamaxaad aynu cid kale saamaxayno, cid kale waxay inoo geysatay, cid kale waxay inagu samaysay, cid kale inaynu caloosha ka saarno, cid kale inaynu fasaxno, cid kale, cid kale, cid kale. Ama imaa in aynu Ilaahay subxaanahu watacaala saamaxaad iyo forgiveness aynu ka dalbanno. Waxaa la yidhaaho self forgivenessku amba inuu ruuxa bani aadamkaahi naftiisa saamaxaahi maaha wax in badan aada looga hadlo, haddii laga hadlana la weeleeyo. Waxaa lagu qeexaa marka laga hadlayo saamaxaaddu waxay tahay in go-aan cad oo uu qofku isagoo soo jeeda ogaal qaato, uu ku qaato inuu cid kale fasaxo ama inuu fasaxo dareen, inuu fasaxo dareemadu. Inta badan waxay ku wajahan yihiin dad kale ama xaalad ama dhacdo, laakiin inagu maanta waxaynu ka hadlaynaa sideebaa nafta loo saamaxaa, sideebaad naftaada u saamixi karaysaa markay ugu baahi badan tahay inaad saamaxdid. Go-aankii caddaa ee ahaa inaad cid kale fasaxdid dareemada hoose ee aad u hayso. Dareemada waxaa loo kala qaadaa dareemo hoose iyo dareemo sare. Dareemada hoose waxaa kamid a cadhada, waxaa kamid a xiqdiga, waxaa kamid a xaasidnimada, waxaa kamid a ciilka, waxaa kamid a isciilkaambiga, waxaa kamid a caloolyowga, waxaa kamid a warwarka, waxaa kamida walbahaarka, waxaa kamid a, allahuma salli calaa sayidina Maxamed, dareen kasta oo waxaa la yidhaaho frequencygaaga ama habsamey dareenkaaga hoos u dhigi karaa ayaa dareen hoose la yidhaahaa marka la categorize garaynayo amba la kala qaadqaadayo dareemada ruuxa bani aadamka kashiisa ku dhasha. Dareemada sare waxaa kamida farxadda, waxaa kamida reyreynta, waxaa kamida xamaasada, waxaa kamida, allahuma salli calaa sayidina Maxamede, waxaa kamida gobonimada, waxaa kamida sharfidda, waxaa kamida xiisaha, waxaa kamida raalli ahaanshiyaha, waxaa kamida deganaanshiyaha, waxaa kamida xasiloonida, waxaa kamida qanaacada, waxaa kamida laabxaadhnaanta. Waxaasoo dhani waa wax elevate garaynaya amba kor u qaadaya ruuxda bani aadamka oo bilaya, halka kuwa kalena hore usoo sheegnayna ay hagaasinayaan oo ay hoos usoo dhigayaan. Haddaba waxaa la yidhaaho saamaxaadu waa go-aan cad oo uu qofku ku qaadanayo in uu fasaxo qof ama dhacdo maskaxdiisa ka fasaxo, ama dareen la xidhiidha ama ku aadan qofka iyo dhacdada uu fasaxo, dareenkaasoo kamida dareemada hooseeya. Because dareemadii markaad laba u kala saartay, kuwana ay sareeyaan, ay ku elevate garaynayaan oo koor kuu qaadayaan, kuwana ay ku hagaasinayaan, ay hoos ku geynayaan. Wixii aad fasaxda waa wax culays hoos kuu hayay unbaad sii daynaysaa oo adigii aad freedomkaagii iyo xoriyadaadii aad kala soo laabanaysa. Haddaba isla ficilkii sidaa ahaayee cid kale ama dhacdo kale ku aadanaa ayaynu kusoo jeedinaynaa diiradiisii nafteennii. So halkii aad cid kale fasaxaysay, adigaa gudahaaga waxaad ka fasaxaysaa dareen kasta oo cadho ah ama hagaasin ah ama hooseyn ah ama caloolyow ah ama ciil ah ama isciilkaambi ah ama isliidid ah oo aad adigu naftaada gudaheeda ku haysay oo adiga kugu aadan ayaad fasaxaysaa oo aad sii daynaysaa. Marka laga hadlayo saamaxaadda, micnaheedu ma aha inuu qofku hortaa bannaan isaga socdo, wuxuu iska ciilkaambiyey iyo wuxuu evaluate gareeya iyo wuxuu qiimeeye iyo wuxuu isweydiiyaaba aanay jirinoo waxadh ka goosto abadan. Naftu seetaya waayin buu yidhi Hadraawi, Ilaahay naxariistii jannaha siiye, hana falin sidaa doonto. Mana aha in aad qof daciifa tahay haddii aad naftaada saamixi og tahay. Adee naftaada saamixi og tahay. Waxaa la yidhaaho inaad naftaada saamaxdaahi waxay bannaynaysaa boogo badan oo xanuun oo ku fadhiyey gudahaaga ayay bannaynaysaa, oo waxaad helaysaa tashaafi iyo caafimaad gudeed baad helaysaa, waxaad helaysaa koriimaad helaysaa dareemeed, waxaad helaysaa koriimo cabiraadeed baad helaysaa, expressionkaagiiba ayaad ka koraysaa, waxaad helaysaa qaangaadhnimo dhab ah baad Ayaad helaysaa markaad naftaadii aad saamaxdid. Halkeen ka bilaabaa weeyaan su-aashu. Inta aanaan dul istaagin halkeen ka bilaabaa, qof kastoo codkaygu gaadhayo, aniguna aan ku jiro, waxaa jira waxyaabo si uun ugu liqaaman meelaha gudahaaga ah oo naftaada aad gows dambeedkaa ku hayso oo aad la yaaban tahay oo aad iska ciilkaambiyeyso oo aad hoos isugu eegeyso oo aad isku liideyso oo berigii sidaa ahaaye, sidaas saas saas waxu dhaceen. Horta miyaad hurday? Maxaa kaasii ahaa? Maxaad saa u odhan weyday? Maxaad saa u sameyn weyday? Maxaad waxaa u ogolaatay? Maxaad waxaa uga raali noqotay? Maxaa waxaa siday kugu dhaceen? Maxaad waxaa u garan weyday? Maxaad waxaa u sameyn weyday? Maxaad go-aankii noocaas ahaa ugu guuldaraysatay? Maxaad qofkii noocaas ahaa usoo dhaweysatay? Maxaad yacni heer maxaad halkaa aad garanaysaa aad u istaagtay? Maxaad halkii uga soo dhaqaaqday? Maxaad halkaa u martay? Maxaad qofkaa ula hadashay? Maxaad waxaa uga faa'iidaysan weyday? Maxaad fursaddaa u dayacday? Maxaad, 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 maxaad? Waxaasoo dhani hadaluun ma aha ee meelay fadhiyaan, spaces bay fadhiyaan, maqaaxyo gudeed bay ku leeyihiin qof kasta bani aadama gudihiisa, oo markay wax yari dhacaanba waxa weeyaan huubadaasi korbay usoo kacdaa, deetna waxay khalal gelisaa sawirkii samaa ee aad naftaada ka haysatay. Waxaa laga yaabaa dhacdo yaroo aad si fudud u xallin karto, dareemada ka dhashayna aad la tacaamuli kartid, in because of gudahaaga waxaa hore ee hooseeya ee ku jiraa ay ka buuxiyaan spacekii aad wax kula tacaamulaysid, deetana ay soo kacaan, ay kor imaadaan, deetana aad walaaqantid, deetana aad isu aragtid inaad tahay qof aan waxbaba ku filnayn. Maaha dhacdada imika dhacday inay saa ku sababayso ee because gudahaagii baa buuxaa, naftaadii baaban la tacaamulinba oo isweydiinba oo waxba fasixinba oo spaceba weligeed samayninba. Wax walba way iska dul tageen, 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 ilaa ay kaa qariyeen waxa weeyaan nadaafadii ruuxdaada, ay wasakheeyeen gudahaagii, ay sawirkaagii nafeed ay ka dhigeen waxba yahay. Sababtaasay muhiim u tahay marka inaynu barano waxaa la yidhaaho sida nafta loo saamaxo. Halkeen ka bilaaba? Aan kusoo laabano. Horta waxay ka bilaabmaysaa awal shay inaad dareenkaaga fahamtid. Waxaan gudahaaga fadhiyaa ee culayska kugu hayaa waa dareemo. Inaad dareemadaadii aad fahantid, meeshay ka imanayaan, halkay kasoo unkamayaan, xaggay salka ku hayaan, goortay kugu abuurmeen, sababta ay kugu abuurmeen. Tusaalahaan dhacdaa dhacday, kasoo qaad furnin baa dhacay, qof baad isfurteen. Qofkii markaad isfurteen waxaad la daalaa dhacday dareemo xoogan oo ceebaala, dareemo xoogan oo isciilkaambiya, dareemo xoogan oo hooseyn ah, dareemo xoogan oo isweydiin ah sawirkii naftaada aad su-aal gelinaysid iyo ahaanshiyahaagii, dareemo xoogan oo judgment iyo isxisaabin ah. Dareemadaasi waxay kaa qariyeen in aad xaaladii si dhexdhexaada u eegtid oo aad qaadatid wixii aad responsibility ama mas-uuliyadaad ku lahayd, qofka kalena aad siisid, aqbashid dacdadii qadarka dhacay, isweydiisid sidaan hore ugaga socon karaa, hagaajisid wixii aad hore u khaladay si aanad next adventurekaaga amba waxa weeyaan cilaaqada taa ku xigtaad geli doonto, xidhiirka kaa ku xigaad geli doonto, aanad ula kulmin caqabadihii aad kan kala soo kulantay. Wixii oo dhani intaad stageskaasba mari lahayd waxa kaa hor istaagaya horta inaanad fahamsanayn emotionskaagii oo self esteemkaagii, kalsoonidaadii iyo naf aragaagii oo aa zero noqday. Marka stageskan kale iyo kaabadahan kale uma gudbi kartid. This is why ay muhiim u tahay horta inaan fahmno waxa la yidhaha dareenku wuxuu yahay, meeshuu ka imanayo, dhacdada uu salka ku hayo, sida uu adiga kuugu abuurmay, inaanad shame iyo ceebaal ka dareemin marka dareemadaada aad kala qaadqaadaysid, aad fahmaysid hadday dareemo xiiseed yihiin, hadday kuwa iscilkaambi yihiin, hadday kuwa nacayb yihiin, hadday kuwa xaasidnimo yihiin. Markaad xaasidnimo dareemaysid, dad badan waxaa laga yaaba inay xishoodaan oo ka xishoodaan oo xaasid, qofka xaasidkaa ma fiicna, laakiin deep down xaasidnima dareemaysaa. Inaad naftaadii confront garay sidood hor istaagto tiraad, "Okay, maanta waxaan dareemayaa xaasidnimaan dareemaya." Yaad xaasidaysaa? Hebel amba heblaay. Maxaad ku xaasidaysaa? Dhaqankaa iyo dhaqankaasaan ku xaasidaya, ama hayntaa iyo hayntaasaan ku xaasidaya, ama waxaa iyo waxaasaan ku xaasidaya. Maxaan u dareemaya? Waxaan dareemayaa inaan jeclaan lahaa inaan anigu halkooda ku jiri lahaa, kabahooda xidhnaan lahaa, waxay haystaan haysan lahaa. Maxaad ka qaban kartaa dareenka? Waxaan ka qaban karaa inaan waxaas waxa weeyaan aan horta Ilaahay subxaana watacaala uga mahadiyo, aan u celiyo qudradda ah inuu isagu go-aansaday inuu qofkan ama hebel ama heblaayo waxaan siiyo.
Oo aanan waxba la maamuli karayn. Kow, waxaan kale oo qirayaa in Ilaahay malakuudkiisa iyo khasaa-intiisu ayna dhammaanin, oo waxaweyaan siin kasta oo addoomihiisa siiya aynay mulkigiisa waxba ka dhimaynin, which means fursad baa ku furan aad Ilaahay ku weydiisan kartid waxa ay dadkaasi haystaan iyo labalaabkooda. Si markaa aan dareemadaas hooseeya ee xaasidnimadaahi ayna hoos kuu sii geynin, waa inaad baaragtaayoo barakaysaa qofkani wuxuu haystay. Taasi waxay ka dhigantahay marka qofkii waad u ducaysay, adigana malag baa kuu ducaynaya. Waxaa ballaaranaysa fursadii aad ku heli lahayd waxaweyaan risiqaad qofkaa ku aragtay isagoo barakaysan, uunan waxaweyaan dareemadaa hooseyni aanay kaa hor istaagin sidaa positiveka aad ula deal garaysid. So you shouldn't inaad dareentid maaha waxaa la yidhaaho ceebaal. Dareenku noocu doonuu noqon karaa: mid jidheed buu noqon karaa, mid caqliyeed buu noqon karaa, mid aqooneed buu noqon karaa, mid ogaal buu noqon karaa. Ayankan waa inaad la deal garayn karayso ood fahmi kartid waxa uu yahay emotionkaagani, uunad ka xishoonay, sababta haddaad ka xishootid lama deal garayn karaysid. Laba, waxaa la yidhaaho dhacdadii amba qofkii ama wixii markaa ku hor yaalay aad rabtid naftaada inaad ka saamaxdid, inaad isweydiisaa: mas-uuliyad intee leeg baan ku leeyahay shayga? Kow, xataa hadday aad naftaada nacaysid oo ah inaan waxaa sameeyo may ahayno, aad rabtid inaad cid kale farta ku fiiqdo, inaad naftaada run sheegto, tiraa: waxaas iyo waxaas, dhacdadaas iyo sameynteedaas iyo qofkaas iyo xidhiidhkaa noocaa noqday amba waxa waayitaankiisa amba helitaankiisa oo meeshaan ku kufay, responsibility inta aleeg ban anigu ku leeyahay. Waxaa kuu baaqanaya tamar badan oo aad farfiiqfiiqa ku lumin lahayd. Qofku hadduu responsibility qaado, waxbuu sixi karaya, waxbuu sixi karaya. Xataa alambiyaa Qur'aanka dhexdooda markay wax khaldaan ee meel ka dhacaan, Ilaahay markay usoo laabanayaan, "Rabbanaa inaa dalamnaa anfusana faghfir lanaa dunuubana" bay leeyihin. "Rabbi inii dalamtu nafsii dulman kathiira walaa yakfiru dunuuba ilaa ant." Waa kii Nebi Muuse, waa kii Nebi Aadam lahaa, waa kii Nebi Ayuub lahaa: "Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin." Sideedaba markaynu wax samayno, ay wax dulmino, ay wax naga khaldamaan, ay wax walaaqno, Ilaahay waxba ku yeeli mayno, laakiin inakiibaa ruuxdeennii wasakhaynayna, chanceskeenii badhaadhaha iyo wanaagga iyo quruxda iyo waxweyn horumarka ayaynu humaag gelinaynaa. Sababtaasay muhiim u tahay in horta aynu dareenkeennii aqbalno oo fahano, responsibilitygii qaadno. Responsibilitygu laba u qaybsamayaa: mid qawliya oo afka lagaga baahanya inaad ka qiratid, iyo mid ficliya oo u baahan inaad ficilkaagii, behaviorkaagii iyo wax samayntaadii aad bedeshid, oo dabeetana aanad wixii aad samaysay iyo halkaad u martay raadkaad markii hore qaaday aanad mar labaad qaadin. "Ina Allaha laa yadlimu annaasa shay-an walaakina annaasa anfusahum yadlimuun." Ilaahay cidka bani aadamka waxna kama dulmiyo, ayakaa isdulmiyaya, iyakaa isdulmiyaya. Wayacfu can kathiir. Haddana intaasuu Ilaahay dhaafaya oo hagaajinaya oo kabaya oo kii kufa gacanta qabanaya oo wuxuu hagaajinaya oo kii soo laabta odhanaya: "Haye, waan ku aqbalay, mar labaad ha ku noqoni waxaad samaynaysid." Mar kasta oo qofku soo laabto waa mar kastoo chanceskii waxa weeyaan hagaag inay wax u hagaagaan iyo inay wax u billaan iyo inay wax u qurux badnaadaan Ilaahay subxana watacaala siinaya, kor usoo qaadaya, elevate garaynaya ruuxdiisi. Marka stageska ay maraan saamixiddu waa inuu qofku fahmaa wax kastuu samaynayo inay ruuxdiisana ay wasakhaynayaan, qofnimadiisan inay hagaasinayaan, in sharaftiisa iyo wanaagiisa iyo awoodihiisii qofeeda ee Ilaahay ku karaameeyey bani aadamka ka dhigay inay hoos ay waxweyn u dhigayaan. So inay kor uu isku soo qaado waxay ka bilaabmaysaa horta inuu realize gareeyo waxaan inta in leeg bay aniga saameyn igu yeesheen oo yagaasiin oo gudahayga ay degeen ayankan. Maxaan u baahanay in nafteeda ka saamaxo? Maxaan u baahanay in Ilaahay saamaxaad ka weydiiyo? Maxaan u baahanay in nafteeda awood ka siiyo? Maxaan u baahanay in Ilaahay subxaana watacaala kaga tiirsadoon awood ka dalbado? Maxaan u baahanahay inaan bedelo si aanan mar labaad dareenkaasi iigu soo noqonin oo isla same feelingska frequencyga leh aanan dib ula deal garaynin? Responsibility markaad qaadid, waxaa ku xigta waxaa la yidhaaho naftaada inaad raxmad iyo compassion aad kula dhaqantid. Galgacalka iyo jacaylka, labada shay ee la yidhaaho oo kala xeel dheer, markaynu bixinayno waxaynu naqaanaa sida dadka kale loo siiyo, laakiin inta badan waynu ku guuldaraysanaa inaynu nafaheena siino. Waxaa laga yaabaa habararta, ayeyda, ninkaaga, xaaskaaga, ilmahaaga, saaxiibkaaga, qofkaad la shaqaynayso, ayankaan qofka qariibka halkaa maraya, inaad u raxraxlaysid oo u shaxshaxlayso, maanta o dhan hagaajisid, which is a good thing, laakiin naftaadii Jacaylku waa awoodaha ugu badan ee lagu koro. Insaanku hadduu dareemayo inay jiraan cid jecel, environment laga jecel yahay, guri laga jecel yahay, shaqo laga jecel yahay, iskuul laga jecel yahay, wuxuu u koraa sida ubaxu uu biyaha ugu koro ayuu ugu koraa insaanku. Waa dareemada ugu mudan ee lagu koro, ee lagu kobco, ee lagu kaalin galo waxaa la yidhaha kalgacalka iyo jacaylku. So hadduu qofku naftiisii ka afqabto jacaylka iyo kalgacalka oo dadka kale si free ah u siiyo, waxa weeyaan wuu hagaasayaa, wuu hagaasayaa, aad iyo aad buu hagaasayaa. Haddaad hagaastidna, sidii geedkii unbaad qaadhaysaa oo gudahaad ka dhimanaysaa, oo qof cunfi badan oo culays badan oo farataagtaag badan oo qaylo badan oo cay badan oo ciil iyo cadho ay ku gadhodheen ayaad noqonaysaa, oo waxa weeyaan farto ay gaadhayso, oo aanaysi saamixi karayn, oo sawirku naftiisa ka haysto, oo aada u liito, kalsoonidiisu ay hooseyso. This is why aad u baahan tahay inaad baratid bar raxmadan iyo kalgacalkan iyo jacaylkanaad free-ga u bixinaysid, aad la raadinaysid inaad jeclaadaayey, inaad gudaha ku socodiso. Bal adigaas jeclaatid, bal adigii aad indho degan oo qurux badan aad isku eegtidood jidhkaaga every inch, every inch jirkaaga ka mid a inaad eegtid ood jeclaatid ood appreciate garaysid dariiqaad soo martay iyo noloshaad soo martay, hadday adag tahay iyo hadday fudud tahayba, go'aamadaad soo qaadatay, kuwii saxma iyo kuwaad ku kuftay, nolosha meeshaad martay, achievementskaagii, waxyaabahaad samaysay. Ma aha qab iyo kibir iyo isla weyni iyo waxweeyaan shaytanad abadan. Qofku inuu isjeclaado, wa ina linafsika calayka xaq, naftaadu xaq bay kugu leedahay inaad bishid oo wanaajisid oo hagaajisid. Ilaahay baad ugu cibaadaysanaysaa, sababtoo Ilaahay baa karaameeyey oo qurxiyey oo milge iyo sharaf siiyey. Milge iyo sharaftii inaad ilaalisid oo jirhkeeda ilaalisid oo ruuxdeeda ilaalisid oo hugeeda ilaalisid oo hoygeeda ilaalisid oo cilaaqaadkeeda iyo xidhiidhada dadka la leedahay aad ilaalisid, oo meeshii lagu joogsanaya ee waxweeyaan lagu xumaynaya aad ka fogeysid, oo wax alaale iyo wixii dareen hooseeya oo negative gelinaya aad ka fogeysid, oo dhegteeda ilaalisid oo isheeda ilaalisid. Ilaahay baad ugu cibaadaysanaysaa, sababtoo ah qoloftana isagaa abuuray oo jirkaagan ku siiyey, ruuxdana isagaa ku siiyey, ammaanay kugu tahay. So ammaanadiisa markaad u ilaalisid, waxay tahay inaad u cibaadaysanaysid, inaad u cibaadaysanaysid. Waxaa jira tallaabada afraad, afcaal ama ficilo aad falal aad samaysay oo aad iyo aad aad ilkahaa dambe ugu haysid inay dhacaan may ahay inaad leedahay way dhaceen, let it go, fasax. Wixii aad hagaajin karaysee markaa aad wax ka qaban karayso, wax ka qabo. So forgivenessku wuxuu maraabay sheegaan culimadu afar dariiquu maraa. Kow, responsibility wax la yidhaaho, in aad qaadid mas-uuliya, inaad mas-uuliyad qaadid wixii aad adigu ku leedahay, qaybisid. Waxaan aad ugaga hadlaa waxaa la yidhaaho mawduucaas course-ka Dhaymanafeed, labadiisa packageba, packageka halka bila iyo packageka saddexda bila oo online aad ka heli kartaan. In aad ugaga hadlaa tallaabooyinku qofku qaadaya step by step, sidaad mas-uuliyad u qaybin karaysaa. Waxa kastoo dhacdo noloshaada dhacay, mas-uuliyadooda waa inaad qaybisaa oonad adigu dhabarka iskaga jebin. Habareertaa, hooyada, ayeyda, abtiga, ninka shaqada kaaga aad qabtay, ka ku qabay ayaa mas-uuliyaddan kula leh. Dhacdooyinku waxay leeyihiin parties, cid ka qayb qaadatay inay dhacaan. Marka responsibilitygoodii waa inaad siisaa oo aad qaybisaa si ay kuugu fududaato ximligan aad sidid, oonad adigu dhabarka isaga jebin, ood ciil iyo cadho iyo waxa weeyaan caabuqaanad ka qaadin, oo xanuuna jirkaagii ugu samaysmin, oo dabeecadaadii aanay wasakhoobin. Laba, wixii aad ka gar waxa weeyaan aad ka garaabi karaysid inaad ka garaabtid, oo hadday u baahantay cid inaad raali gelisid, cid inaad waxaweyaan aad xaal siisid, cid inaad hagaajisid, cid inaad sadaqa ka bixisid haddayba dhinteen ama xaalku uu adag yahay oo inaad qofkii face garayn karayn, inaad sadaqad ka bixisid ood hagaajisid iyagii ciddii kasoo jeedo, waxaweyaan naftaadii aad dib usoo daahirisid oo taskiyad aad ku samaysid. Wax allaale iyo wixii wax ka qabad leh inaad wax ka qaban karaysid, si adigana culayskii waxweeyaan nafsaamaxid la-aanta iyo ciilkanaad gudaha kugu jira uu kaaga fududaado, iyo inaad dib u hagaajisid oo u cusboonaysid, renewal, dabeecadahaagiiyo shakhsiyadaadiina dib u hagaajisid, oo waxweeyaan choiceskaagu ay different ka ahaadaan kuwii hore ee ciilka ku horseeday. Arrinka lixaad waxa weeyaan In aad bal baratid oo intaad naftaadii la fadhiisatid, aad arrinkaa ciilkii cadhada kugu sababay ama ficilka ama dhacdada ama stageka nololeeda ciilka kugu sababeed naftaada u saamixi kari weyday, aad isweydiisid: "Maxaan ka baran karaa?" This is a mind shift, inaad maskaxdaadii ahayd qof xun baa tahay, qof lazy aa tahay, qof useless aa tahay, qof Ilaahay ka go'ay baa tahay, qof sidanaa tahay, oo fartun kugu soo fiiqaya, inaad horta farihii intaad xoogaa yar laabatid aad tiraahid: "Dhacdadan way dhacday, ma xambaarsanaan kara ina naftayda cuno calaashtee. Maxaan ka baran karaa experiencekan? Maxaan ka baran karayaa?" There's xikma behind every single event. Noloshaada wax kastoo dhaca xikmad bay u dhacayaan. Xikmadda haddaad tiraahid: "Maxuu Ilaahay i barayaa ee aan ka baranaya dhacdadani?" waxaa isbedelayaa aragtidaadii nololeed baa isbedelaysaa. Waxaa isbedelayaa sawirkaagii nafeed baad kor usoo qaadaysaa. Waxaa isbedelayaa yani outlookgaagii oo dhan baa isbedelaya, perspectivekaagii baa isbedelaya. Adoo dhan baa indho cusubi kuu baxayaan. Markii hore waxaad taqaani inaad markiiba shaabad isku dhejisad, inaad qof munaafaqa tahay, inaad qof faasiqa tahay, inaad qof useless tahay, inaad qof Ilaahay ka fog tahay, inaad qof loo dambi dhaafin tahay, inaad qof xun tahay, inaad. Laakiin imika maxaan ka baran karaa moving forward? Taasi waxay kaa saamaxaysaa, kuu saamaxaysaa baan jeedaa, in choices fiican iyo doorashooyin caafimaad qaba mustaqbalka aad samaysid oo aanay kugu soo celinin daayiradii iyo meeshii aad markii hore siilkaambiga aad ka qaaday, siilkaambiga aad ka qaaday. Naftaada in aad raxmad iyo kalgacal iyo jacayl aad kula dhaqan tahay kama micno aha in aanad waxa weeyaan shanadana aanad ka lahayn wixii dhacay. Ee waxay ka micno tahay markaad responsibilityga qaadidad qaybisid in naftii siday u korto ay uga korto dareemada hagaasiyey, kalgacal iyo jacayl inaad kula dhaqantid, kalgacal iyo jacayl inaad kula dhaqantid. Sideen jacayl iyo kalgacalka kula dhaqmi karaa nafteyda? Awal shay, dib markaad wax u eegtay ee wax kala gurtay ee dareemadii aad dib u eegtay ee aad dive garaysay, waxay kaa caawinaysaa naftaadii iyo maskaxdaadii kula shaqaynaya in aad dib u qiimaysid wixii dhacay. Waxaad ku lahayd responsibilitygii baad qaaday, waad garooshiyaad samaysay, waxbaad fasaxday, wixii kala soo hadhayna waxaad bedeshay aragtidaadii ku aadanayd. Tani waxay kaa caawinaysaa awal shay inaad naft la hadalkaagii aad bedeshid, oo halkaad markiiba ishaabadayn jirtay, qof iscaayi jirtay, inaad caydii horta joojisid, naftaadanaad caayaysid, ba naftaadii aad il raxmadeed ku eegtid oo meeshay ku kuftay iyo meeshay ku kadeedantay aad ogaatid, bal markay kadeedmaysay iyo siday ahayd iyo qaabkay waxu dhaceen, waxay garanaysay iyo waxaanay garanayn. Maantood codkaygan dhegaysanaysaa iyo shalay oo aad halkaa ku kufaysay, completely two different people baa tahay, laba qof oo kala duwan baa tahay. Sababta ogaalkaad maanta haysay aad haysid shalay maanad haynin. Waxaa laga yaabaa da ahaan intaad leekayd shalay inaanad maanta leekayn. Aqoonta iyo ogaalkaagu heerkan ma gaadhsiisnayn. Taasaa cudurdaarkuugu filan, taasaa cudurdaarkuugu filan. Sometimes waxaa laga yaabaa dareemadu inay culus yihiin, oo waxaa laga yaabaa intaasoo qof oo dhegeysanaysa codkayga qof waliba inuu wax gaara la deal garaynayo, which means maxaad u baahan tahay dareemada culus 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 eena soo rogi karayn loadkooda inaad qortid, inaad qortid dareemadaadi qortid, khaladaadkaagii pastka iyo tagtadaada aad qortid, wax alaaliya wixii xaaladda daga soo martay aad qortid, iyo inaad samaysatid wax la yidhaaho self care. Self carekaaga waxa weeya, maadaama markii hore naftaada aad hoos u eegeysa od hagaasinaysay ilaaladeeda iyo bilideeda iyo qurxinteeda iyo kawarhaynteeda iyo in aad care garaysid way kugu adkayd, oo waxaad neceb tahay inta badan ma care garaysid amba aad ciil kaa hayo waad ku joogsataa. So now maadaama aragtidaadii aad rabta inaad bedesho, inaad naftaadii si kalgacaylkeeda iyo quruxdeeda ay kuugu muuqato. 10 sano haddaad jirkaaga la dagaalanayd ood aaminsanayd in uu waxaweyaan uu afkaagu foolxun yahay, dib waqti bay kaa qaadanaysaa inaad aqbashid inuu afkaagu qurux badan yahay. Marka waa inaad cadaygiisii hagaajisid, waa inaad dibnihiisii hagaajisid, waa inaad qosol mar adoo qosliya markastaad muraayada isku eegtid, waa inaad waxaad wax ka qaban kartaad wax ka qabatid, waa inaad joojisid gacantii aad afka saari jirtay 24/7, waa in aad yacni aad appreciate garaysid Ilaahay subxaanahu watacaala afkan kuu dilaaciyey, wanaaga kasoo baxaya, ereyada kasoo baxaya waa inaad hagaajisid. Waxa weeye dadkaad la tacaamulaysid complimentka iyo amaanahay ku siinayo inaad qaadatid oo laabta usii daysid. Yani sawir cusub oo afkaagii aad ka samaysanaysa waa inuu jiraa. Jirkaagu saas leeg, madaxaagu saas leeg, every inch Wax kastaa waqti bay u baahan yihiin, waxaweyaan lagu hagaajiyo. Because haddaad 10 sannadood naftaada soo nacbayd, you need another 10 sannadood inaad jacaylkii aad beertid oo aad biyeysid oo aad waxa weeyaan hagaajisid, aad hagaajisid, aad hagaajisid. Self careka waa muhiim, very muhiim, inaad lahaatid xilli aad nasatid, inaad lahaatid xilli aad isla xisaabtantid, xisaab kalgacal ku dheehan yahay, saxdid wixii khaldamay, waxa weeye naftaada aad quudisid oo aad seexisid oo aad ka fogeysid meelaha ay ku dhaawacmaysay, ku hantaaqmayso, oo aad ka agdhaweysid dadka farxadeeda iyo kalgacalkeeda iyo wanaageeda iyo quruxdeeda iyo bilnaanteeda kuu sheega. Waa cibaada inaad isdhiirigelisid, inaad uruursatid erayada wanaagsan ee kaaga imanaya dadka ku jecelay meel ay kugu jiraan. Sababtoo aad waxaa laga yaaba markii hore naftaada aanad saamixi karaynin 100 eray inaad ku haysid, oo kuwii adoo yar lagugu soo yidhi xumaa, kuwii adoo weyn lagugu yidhi, kuwii qofku xaasidaya amba ku xumaynaya kugu yidhi, wixii oo dhan inaad meel ku kaydsatay, oo maalinta aad yar kuftay, "Waa wixii laygu sheegayay, wakaa waas hebel baa sheegay dee hore, awalba qof iska waxaan iska ahay maaragta." Marka inaad bedeshid outlookgaagii oo dhan, mar walban inaad isxasuusisid that you're doing the best you can, in aad samaynaysid waxa ugu mudanaad markaa karaysid. Maanta go-aan baa kula gudboon, waxbaad rabtaa inaad go-aan ka qaadatid, waad tawakushay, waad qaadatay, waad ku kuftayba. Ha iska ciilkaambiin go-aankii maxaan u qaatay, because wax kasta oo aad markaa ogaan lahayd ama aqoon lahayd ama sax iyo waxa weeyaan kuula muuqday inay waxa weeyaan ay sax tahay baad samaysay. That's all you could. Next time decisionkii ka duwan baad samaynaysaa, laakiin ha isku dhegin adigu qoobka, ha isqaban, ha odhan maalintiibaad halkaa ka kuftay, go-aan dambe ha samaynin. No, sidaad ku koraysaa haddii aanad adigu isfasaxin oo aanad qoobka isaga foqin? Ma koraysid. Mar walba ood go-aan qabanaysa, haddaan wax kale ku sidanin, Ilaahay baad la tawakul saaranaysaa, waad tashanaysaa, research baad samaynaysaa, waxbaad isbarbar dhigaysaa, miisaan baad wax saaraysaa, yacni kafadaadii baad eegaysaa, wixii kula saxa ayaad markaa samaynaysaa. Wixii kula saxi hadday sax noqon waayaan, resultka ka soo baxay inaad socontida iscalaashatid maaha. Next time waxaad xasuusisaa arrinkaa resultka saa inaanad u filaynin, laakiin xilliga aad go-aanka qaadanaysay inaad go-aanka ku qaadatay sidii ugu mudnayd ee adiga ay kuula muuqatay. Bani aadan baatay, waad koraysaa, waad kacaakufaysaa, maalinba waxbaa kuu kordhaya, maalin walba waxbaa kuu kordhaya, maalin walba waxbaa kuu kordhaya. Saamaxaddu waxay noqon kartaa waxa la yidhaaho dhinacyo badan. Xidhiidhaadkaaga mid aadan, dad badan baa laga yaabaa inay ku xumeeyeen, inay ku xagxagteen, inay sidaad ka filaysay kuu noqon waayeen. Haddaad weligaaba isku cilkaambidad, anigaa bartay, anigaa baddaa galay, anigaa maalintaa arkay, anigaa, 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 kama kacaysid meeshii aad ku kuftay, mana samaynaysid xidhiidho cusub oo caafimaad qaba. Laakiin waa inaad naftaada ka raali gelisaa inaad qofkaa ka weyday wixii wanaagaad ka filanaysay, dabadeetna aad fasaxda qofkii. That's it. Let it go, let it go, let it go. Mara badan wuxuu jirkaagu kaaga baahaya inaad fasaxdid. Oo waxaa jiro cilaaqaadkan sawjiga ah amba lamaanaha markay isguursadaan in aad hadday abuse ay mutaan inay jirkoodii nacaan. Qofna waa qof aad physically isku aragteen, salaamu calaykum, wacalaykum salaam, xidhiir guud ka dhexeeyey. Qofna waa qof aad isdhex gasheen oo aad fal gasheen oo dheecaama isdhaafsateen oo nololidi ka dhexaysay. So mar kasta oo cumqiga iyo xidhiirka uu ka xeel dheer yahay, xanuunkuna uu ka xeel dheeraanaya. Healingka iyo kabashada aad ka qaad aad rabtid naftaada inaad gelisaan will take time. So inaad naftaadii compassionate aad ku ahaatid oo kalgacal iyo raxmad aad tustid inta ay kabanayso, ay kasoo baxayso, aad ka raali gelisid jirkaaga wax kasta oo aan qumanayno soo gaadhay ama ciddaas aad la falgashay wixii wanaagaad ka filanaysay haddaanad ka helin. Maaha inaad jirkaaga iyo qoloftaadii aad nacdid. So you need to comfort your body, inaad jirkaagii aad raxmad iyo kalgacal iyo wanaag aad kula dhaqantid, aad kula dhaqantid. Waxay noqon kartaa jirkaagii markaad hagaajinaysid inaad si cunto caafimaad qabta aad cuntid, inaad nasatid, inaad ismasaaj garaysid oo aad qoortaadii masaaj garaysid, ood lugahaagii masaaj garaysid, oo gacmahaagii masaaj garaysid, ood socotid, ood hawo soo cabtid.
Wax kasta oo aad samayn kartaa step by step inay noqdaan wax physically aad improve garayn karto caafimaadkaagii iyo badqabkaagii. Taasi waxay ka dhigan tahay inaad kalgacal tustay jirkaagii, in erey kasta oo xunoo lagu yidhi mid wanaagsan oo lidigiisa ah aad naftaadii ku tiraahid, oo naftaada aad u sheegtid inaad xanuunkeedii la dareemaysid. Haddii markaa breakup uu soo gaadhay oo kale, haddii waxa weeyaan shaqo aad weyday oo kale, haddii cid ay ku cayday oo kale, waxaad filaysay aanad filaynay kugu dhacay oo kale, adoon cidnaba canaane, horta naftaada inaad u sheegtid inaad la dareemayso xanuunkii, kaanamaa yani inaad ula dhaqantid sida qofka kuugu dhow ee saaxiibkaaga ah aad ula dhaqmi lahayd. Inaad naftaada dhiirigelisid. Dhiirigelinta erey baad ku dhiirigelin kartaa, ficil baad ku dhiirigelin kartaa, markay wax ku guuleysata inaad reward siisid oo aad abaalmari siisid baad ku dhiirigelin kartaa. Be your best friend. Saaxiibkaa kuugu dhow ee naftaadu leedahay waa inaad noqotaa, waa inaad noqotaa. Hadaad col hortiijabay ay noqoto xaalkaad adigu isku joogsatid, cidna gacanta kuma qabanayso. Mindfulness baad u baahantay. In badan waxaan kasoo hadalnay ahaanshiyuu wuxuu yahay inay jiraan xiliyo wax kasta oo kale ay maskaxdaadu khaali ka tahay, oo waxaad samaysaa ay tahay inaad presentka, daqiiqada, laxdada iyo secondkan aad joogtid. Jalasaadka waxaad ka dhigi kartaa jalasaad dikr, adiga Ilaahay aad isku keliyeysataan, aad ducaysatid, naftaada ka raaligelisid wax kasta oo waxa weeyaan xumaanoo ku dhacay, ruuxdaada aad ka raaligelisid meel kastoo aad ku wasakhaysay erey ama ficil ama meel ama qof ama ayankaan ama xidhiidh. Daqiiqada ay nasato nafteedii ay naftaadii keliyiis ku tahayo iyadii Ilaahay ay yihiinoo aad dareemaysid tintaada ugu saraysa ilaa cididaada ugu hooseysa waxay dareemayaanaba dhexdooda ka dhacaya. Naxariista koowaad ee aad bixisaa ha noqoto taad naftaada u gasho. Qofku markuu isagu isku naxariisto ayuu cid kale u naxariisan karaa. Isagu isu roon yahay, isdaryeele, isqurxiye, is udgooneye, issharfe ee isbile ee ishagaajiyo ayuu cid kale hagaajin karaa. Haddaad aabba tahay markaasaad wax hagaajin kartaa, ubadkaaga hagaajin kartaa, xaaskaaga hagaajin kartaa. Haddaad hooyo tahayna saase laeg. Haddaad adigu dayacanta, cid kale waxba ma samayn kartid, cid kale waxba uma samayn kartid. So you have to know jacaylka iyo kalgacalka iyo wanaagga iyo saamaxaadda naftu inuu adiga kaa bilowdo. Ka hor intaana dabadda usoo saarin oo aanad soo burqanin, horta bal adigu gudahaaga waxa weeyaan yani asaas ha u ahaado kalgacalkani. Gudahaaga waa inaad dib ugu rushaysaayo, dib aad waxa weeyaan aad ugu beertaa kalgacalkii. Xataa yani waxaa la yidhaaho Ilaahay subxana watacaala markaynu ka baryayna inuu ina saamaxo, in horta inagu nafteenii iyo ducufkeenii iyo bani aadamtinimadeenii aynu qirnayo, aynu compassionate aynu noqono. Ilaahow, bani aadam jilicsan baan ahay. Rabbi innii dalamtu nafsii dulman kathiira. So you're being very lovely. Naftaadii baad kalgacal iyo jacayl kula dhaqmaysaayo, inaad meel aan looga baahna inaad istaajisay baad Ilaahay tusaysa. Markaasuu Ilaahayna ku elevate garaynaya, gacanta ku qabanaya, koor kuu qaadaya, kuu dambi dhaafaya. Waxaan rajaynayaa ereyadeydu in ay meel uun idiin qaboojin doonaan, indho aydaan nafihiina ku eegi jirina inaa ku eegi doontaan biidni raxmaan.